Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka aan ku wargelinaya in xalito magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Ilaahay raxmadii jannaha siiyo, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha gogoshiisa ha uga dhigo gogoshii rawdatuljanna, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada indheergaradka ka mid ahaa oo u soo halgamay kansigan Soomaalida ay leedahay, afka hooyo, afka Soomaaliyeed sidii loo kaydin lahaa, mar walba maanka ku hayay in afkayaga qoraal loo sameeyo. Farqorista Soomaaliyeed, naxariistii Allah siiye marxuumkani wuxuu sanadkii 1952dii soo qabanqaabiyey qoraal af Soomaaliyeed, wuxuu soo ka tarjumaya in afkayaga hooyo iyo taariikhdayada iyo dhaqankayaga iyo hiddaha iyo soo jireenka Soomaaliyeed si loo keydiyo oo jiilalka dambe keed ay ugu noqoto ayaa dadka aad qalbiga uga hayay uu ka mid ahaa. Fartan maanta aan hadda aan qorno, far Soomaaliga maanta qoranna, wuxuu ka mid ahaa guddi, xubin ka mid ah guddigii oo af Soomaaliga qoristiisa iyo markii dambena ururinta taariikhda iyo soo jireenka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo hiddaha ay leedahay sidii loo qori lahaa, loo keydin lahaa, loogu gudbin lahaa jiilalka soo socda. Marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa geeriyooday, hase yeeshee waxaa mar walba lagu xusuusan doonaa qof walboo qalin haysta af Soomaaliga qoraya, markuu qorayo dadka lagu xusuusanayo oo xusuusta dhaafay, kansi gadaashiisa ku dhaafay ayuu ka mid yahay. Waxaan magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka aan tacsi ugu dirayaa eheladii uu ka geeriyooday, saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa dhan, in Ilaahay sabar ka siiyo, dhammaan annakoo dhan Ilaahay sabar naga siiyo, asagana jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, raxmaddii janna Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.